Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawow channelka Aqoon Official iyo Facebook pageka Aqoon Online. Waxaan qaadan doonaa maanta casharkeena. Exampleka sideedaad ayaan ka bilaabi doonaa. Exampleka sideedaad ayaan ka bilaabi doonaa. Suppose, waxaa kasoo qaadaa, that A and B are angles, A iyo B inay yihiin xaglo, in standard positions, ee boos taagan, with sin A waxaa haysataa 4 loo dhigay 5, pi over two waxay ka yar tahay A, ana waxay kasii yar tahay pi ayay ka yar tahay, and cos B waxaad haysataa -5 over 13. Sidoo kale pi waxay ka yar tahay b, b na waxay kasii yar tahay 3 pi over 2 ayay kasii yar tahay. Waxaan raadineynaa marka sin A plus B, sidoo kale tan A plus B iyo quadrantiga A plus B ayaa raadin doonaa. Quadrantiga A plus B sidoo kale waa raadin doonaa iyadana. Aan fiirina marka solutionka qaybta xigta ayaan fiirineynaa. Solutionka qaybtiisa hoose ayaa u gudbaynaa. Marka haddii aan fiirino solutionka, waxaa haysanaa marka waxaan ka faa'iideysanaynaa sin square A plus cos square A inay la mid tahay one ayaan ka faa'iideysanaynaa. Sin A waa haysanaa, 4 loo dhigay 5 ayaa haysanaa. Cos waxaa raadinayna waaye, marka aan ku bedelanaynaa. Sin waxaa haysanaa 4 loo dhigay 5, square saar, plus cos square A waxaa raadinayna waaye. Cos waxay la mid tahay one. Afar laba jeer isku dhufo waa 16, shan laba jeer isku dhufo waa 25, plus cos square A oo soo qaadanay waxay la mid tahay one. Waxaan raadineynaa marka cos square A ayaa raadineynaa. Marka waxaan sameyneynaa marka intaan waxaan sameyneynaa marka cos square A aan soo qaadanaynaa. One-ka wuxuu la mid yahay intaan waa soo wareeji doonaa, intaan ku muujinaynaa. Waxaan dhehnaa marka cos square A ayaan dhehnaa. Cos square A waxay la mid tahay hal. Intaa wareeji, minus ay 16 loo qeybiyey, 16 loo qeybiyey 25 ayaan dhehaynaa. 16 loo qeybiyey 25, cos square A waxay la mid tahay marka 25 hal ku dhufo 25 waaye, 16 ka jar. Marka waxaa soo bixi doonto cos square A waxay la mid tahay sagaal loo qeybiyey 25. Sagaal loo qeybiyey 25 ayay noo noqon doontaa. Intaan xidid ka saar, intaana xidid ka saar. Marka cos square A xidid ka saaraynaa, intaana xidida ka saaraynaa. Cos square xidid ka saar waa cos A, waxay la mid tahay xidid ka saar waa three, xidid ka saar waa five, minuskana waa quadrantiga la joogo waaye, quadrantiga labaad waaye. Marka sidoo kale qaybta kale waa isku mid, magaca lay ka bedeleysaa. Marka sidaa ayaa usoo shaqeynaysaa. Sin B waxaad dhehaysaa marka cos square sin square B plus cos square B waxay la mid tahay one. Qaabkaa soo saareysaa waa sida hore oo kale ayaa raacaysaa marka oo soo xalinaysaa, qaabkaas ay u xalinaysaa. Sin square B plus cos square B waxay la mid tahay one. Wadadii hadda le soo raac, kadib way kusoo bixi doontaa. Minus 12 loo qeybiyey 13 ayaa noo soo bixi doonta. Marka hadda waxaan raadineynaa marka sin A plus B ayaa raadineynaa. Sin A plus B ayaa raadineynaa. Marka sin A plus B ayaa raadineynaa, ku bedelinaynaa inta aa haysano, inta haysano ku bedelinaynaa. Marka haye, sin A maxaa haysanaa? 4 loo dhigay 5 lagu dhuftay cos B maxaa haysanaa? -5 over 13 ayaa haysanaa, plus oo soo qaadanaynaa. Cos A maxaa soo saarnay? Minus three loo qeybiyo five lagu dhuftay sin B maxaa soo saarnay? Minus 12 loo qeybiyo 13. Isku dhufo minus four iyo five isku dhufo waa minus 20 loo qeybiyey labadaas isku dhufo 65, plus labadaas isku dhufo meeqa waaye? Waxay noo noqonaysaa 36 ayay noo noqonaysaa. 36 ayay noo noqonaysaa. Labada hoosena isku dhufo waa 65. Hoose ayaa isku mid marka kor kala jar, hooseyaana mid ka soo qaado. 20 iyo 16 kala jar, 36 kala jar waa 16, qaybta hoosena 65 waa. Marka waxaan soo saarnay sin A plus B ayaa soo saarnay. Qaybta kale haddaan fiirino marka waxaan raadineynaa tan A plus B ayaa raadineynaa. Sin A aa haysanaa, cos A na waa haysanaa. Waxaan soo raadineynaa Tan A ayaa soo raadineynaa. Sin A intaa haysanaa, cos A intaas haysanaa. Okay, tan A soo saar. Tan A maxaa loo helaa? Sin A loo qeybiyey cos B, cos A ayaa u qeybinaynaa. Sin A loo qeybiyey cos A. Sin A maxaa haysanaa? Afar loo dhigay shan loo qeybiyey cos A maxaa haysanaa asna? Saddex loo qeybiyey shan oo minus ah. Inta sare soo qaado, afar loo qeybiyey shan loo qeybiyey, calaamada u qeybi ka dhig, minus three loo qeybiyo five, minus three loo qeybiyo five. Kadib tan A waxay lamid tahay afar loo dhigay shan soo qaado, calaamadaas ku dhufsho u bedel, minus three kala gedi marka, five kor gee, three hoos gee oo minus ah. Kadibna waxaan sameyn doonaa five iyo five ayaa isla bixin doonaa. Marka five waxaa la bixin doonaa five kan kale. Tan A marka waxay lamid tahay, kor waxaa kusoo haray afar, hoos waxaa kusoo haray saddex oo minus ah. Marka minus ah. Sidoo kale waxaan soo raadineynaa tan B. Tan B na maxaa loo helaa asagana? Sin B loo qeybiyo cos B ayaan kusoo saari doonaa iyadana. Sin maxaa haysanaa? 12 loo qeybiyo 13 oo minus ah loo qeybiyey cos maxaa haysanaa? 5 loo qeybiyey 13 oo minus ah. Haddaa rabtid labadaas isla bixi, 13, 13. Tan B waxay lamid tahay 12 loo qeybiyo 13 soo qaado, calaamada loo qeybiyo ka dhig, minus five loo qeybiyo 13. Tan B marka waxay lamid tahay minus 12 loo qeybiyo 13 lagu dhuftay u bedel, labadaa kala gedi, 13 korgee loo qeybiyo five. 13, 13ne waa isla bixin doonaa. Kor waxaa kusoo hari doona marka 12 iyo hoosna waxaa kusoo hari doona five. 12, 12 waa isla bixinay. Marka waxaa markaa soo haray 13, 13 isla bixinay, 12 loo qeybiyo five waa tan B waa. Marka waxaan soo saari doonaa tan A plus B ayaa soo saari doonaa. Marka aan fiirino qaybta kale ee xigta, waxaan soo saareynaa tan A plus B ayaa soo saareynaa. Tan A plus B formula aan isticmaaleyna marka wuxuu noqonaa tan A tan B, tan A tan plus tan B loo qeybiyo one minus tan A loo dhuftay tan B. Ku bedel tan A minus four over three lagu daray 12 loo qeybiyey five loo qeybiyey one minus tan A maxaa haysanaa? Minus four over three lagu dhuftay tan B maxaa haysanaa? 12 loo qeybiyey shan. Marka intaan waxaan sameyn doonaa, qaybtan ayaa waxaa u raadin doonaa LCM ayaa u raadin doonaa oo ah 15. LCM kiisa marka waxay lamid tahay, hoos ka xariiqeyna marka, LCM ka saddex iyo shan waa 15, 15 waa. Marka 15 haddaa u qeybino saddex waxayna noqonaysaa shan ay noo noqonaysaa. Shan afar ku dhufo waa minus 20 waa. Marka minus 20 ayaan halkan ku qoranaynaa, calaamad ku darta soo qaadanaynaa marka plusta ah. Ay 15 u qeybi shan waa saddex, saddex 12 ku dhufo 36 waa. Marka 36 loo sii qeybiyey minus one soo qaado, minus one soo qaado, minus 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 four iyo waxaa isku dhufanaynaa 12, waxay noo noqonaysaa marka minus 48 ayaa noo noqonaysaa, minus 48 ayaa noo noqonaysaa, minus 48. Qaybta hoosena haddaa u qaybino waxay noqonaysaa marka qaybta hoose saddex iyo shan isku dhufo 15 waa. Marka saddex iyo shan isku dhufo 15 waa. Marka bracketkaas soo xirno. Qaybta kore marka minus 20 oo lagu daray 36 waxaa kasoo bixi doonta marka 16 ayaa kasoo bixi doonta, way kala jarmi doonaan, oo loo qaybay 15 loo sii qaybiyey one plus aye minus iyo minus isku dhici doono, plus waa. Marka 48 loo qaybiyey 15, 48 loo qaybiyey 15 ayaa noo soo bixi doonto. Kadib marka waxaan sameyn doonaa 16 loo qeybiyo 15, haye 15 ku dhufo hal, waxay noo noqonaysaa 16 loo qeybiyo 15 loo sii qaybiyey 63 loo qeybiyo 15. Kadib intaa soo qaado, calaamada qayb u bedel, lix iyo shan loo qeybiyo 15. Kadibna intaa soo qaado, 16 loo qeybiyo 15 lagu dhuftay kala gedi 15 loo qeybiyo 63. Lixdan waxaa isla bixinaynaa 15 iyo 15 isla bixinaynaa. Kor waxaa kusoo haray 16, hoosna waxaa kusoo haray 63. Tan A plus B waa. Marka tan A plus B waxaa soo saarnay 16 loo qeybiyey 63. Waxaa soo raadinaynaa marka quadrantiga A iyo B ayaa soo raadinaynaa. Sin A plus B iyo tan A plus B waxaa soo baxay number positive soo baxay oo plus plus ah. Sidaa darteed tan iyo sin goormee plus yihiin? Quadrantiga koowaad ayay yihiin. Marka both are positive, therefore marka waxaan leenahay quadrant one marka la joogo sin iyo tan waa positive.
Quadrant one. Example-kan kale waa gudubno. Verify, waxaa cadeysaa, that the following equation isla egtaa soo socota inay tahay formula inay tahay sin pi of six plus theta plus cos pi of three plus theta. Markaa furfurno inay soo baxda rabnaa cos theta inay soo baxdo. Marka anagoo ka shaqeynayna waa sin a plus b oo lagu daray cos a plus b, waa labada formula la isku daray. Sin a plus b intaas haysanaa, cos a plus b intaas haysanaa. Aan furfurno marka waxay noqonaysaa sin pi of six oo ku dhacsan cos theta plus cos pi of six oo ku dhacsan sin theta oo lagu daray, marka calaamad ku darta soo qaadanaynaa, cos pi of three oo lagu dhuftay cos theta minus sin pi of three oo lagu dhuftay sin theta. Sin pi of six meeqa waaye? Waa half waaye. Sin pi of six waxaa dhehnaa waa half waaye. Sidoo kale cos sin pi of six waa half oo ku dhacsan cos theta. Cos pi of six meeqa waaye? Radical three over two waaye oo ku dhacsan sin theta dhehena ayadana, plus qaybta kale soo qaadanaynaa, cos pi of three meeqa waaye? Half waa isna oo ku dhacsan cos theta plus minus aan dhahno, minuska sharciga soo qaado. Sin pi of three meeqa waaye? Radical three over three waaye oo ku dhacsan sin theta dhehena. Kadibna waxaa isla bixi doonaa intaan waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin calaamadda oo plus waa isla bixi. Marka intaan waa isla bixinaynaa, waa isla remove gareynaynaa. Waxaa soo haray half cos theta plus half cos theta. Labada LCM aa ka dhexeeya, LCM koodana waa labo. Marka base-ka ah waa isku mid, labo aan ka qaadanaynaa. Laba laba u qeyba hal, hal cos theta ku dhufo waa cos theta dhehnaa, waa cos theta ayaan dhehnaa. Marka cos theta ayaan halkan ku qoraynaa, plus plus aan dhehnaa. Laba laba u qaybinaynaa haddana, laba laba u qaybi hal, hal cos theta ku dhufo waa cos theta dhehnaa, cos theta ayaan dhehnaa halkaa, cos theta. Kadibna marka waxaan sameyn doonaa marka cos theta iyo cos theta, kana gelis waa one, kana waa one, isku dar waa two waa. Marka two cos theta dhehnaa, two cos theta dhehnaa, loo qeybi two, two two na isla bixinaynaa. Markaas laba iyo laba waa isla bixinaynaa. Maxaa soo haray? Cos theta soo haray. Marka cos theta soo haray. Waxaan gudbaynaa qaybta kale ee xigta ayaa u gudbaynaa. Marka qaybta kale ee xigta ayaan fiirin doonaa, waxaan usii gudbaynaa qeybaha kale ee xiga ayaan usii gudbaynaa. Marka exercise-ka la iska practice gareeyo, laga shaqeeyo. Waxaa fahmi weyse commentiga nala wadaag. Aad aa mahadsantihiin. Asxaabadaada u share gareey si ay uga faa'iidaystaan. Double angle ayaan qaadan doonaa, double angle ayaan qaadan doonaa. Hore waxaa soo baratay formulaha sin iyo cos iyo tan iyo soo baratay. Marka maanta waxaan qaadanaynaa double angle ayaan qaadan doonaa. Double angle-ka cos 2a waxay lamid tahay cos square a minus sin square a. Cos 2a waxay lamid tahay cos square a minus sin square a. Sidoo kale cos 2a waxaa lagu helaa 2 cos square a minus 1 waxay ku heli kartaa 2 cos square a minus 1. Tan 2 waxaa ku heli kartaa 2 tan a loo qeybiyey 1 minus tan square a. Sidoo kale cos 2a waxaa ku heli kartaa 1 minus 2 sin square a. Sidoo kale waxaa ku heli kartaa sin 2a 2 sin a cos a ku heli kartaa. Sidoo kale waxaa ka maqan tan 2a waxaa ku heli kartaa tan 2a waxaa ku heli kartaa iyadana tan halkan aan ku qoraynaa tan 2a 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 waxay la mid tahay. Marka waxay la mid tahay sin 2a sin 2a sin 2a oo loo qeybiyey cos 2a cos 2a cos 2a. Iyadana tan ayaa lagu heli karaa. Marka iyadana tan ayaa lagu heli karaa. Waxaa u gudbaynaa example-ka xiga ayaa u gudbaynaa, example-ka xiga ayaa u gudbaynaa. Marka Exampleka xiga ayaa u gudbaynaa. Finding the functions, waxaan raadineynaa functionska of values of two theta, laba xagal ayaan raadineynaa. Given information, warbixintana lagu siiyey, about theta ee ku saabsan xagasha. Given waxaa lagu siiyey cos theta inay lamid tahay 3 loo saddex shan, sin waxay ka yartahay zero ka yartahay. Waxaa laga rabaa sin two theta, cos two theta, tan two theta laga rabaa. Solutionka aan aragna marka, aan fiirino solutionka intaa aan ka rabo. Marka sin two theta, cos two theta, tan two theta waxaa nala dira waaye. Waxaa haysana waa cos, sin waxay ka yartahay zero noo lahay. Warbixintaas haysanaa. Marka sin square theta plus cos oo ku bedelinaynaa, cos oo ku bedelinaynaa waa 3 over 5 square saar, waxay la mid tahay one ku bedelinayna. Marka formula ka faa'iidaysanayna waa sin square theta plus cos square theta waxay la mid tahay one ayaa ka faa'iidaysanaynaa, qaybta ayaa ka faa'iidaysanaynaa. Marka aan muujinaynaa, qaybtan aan ku muujinaynaa. Marka sin square theta iyo plus cos square theta inta haysano, marka waxaan leenahaa sin square theta, sin square theta leenahaa, sin square theta, sin square theta plus saddex laba jeer isku dhufo waa sagaal, 25 ayaa dhahayna, 25 waxay la mid tahay one. Sin square theta plus waxay la mid tahay dhahna one one. Intaas ka wareeji, banaan ku bixi, minus 9 over 25, 25, 25. Sin square theta marka waxaan leenahay sin square theta waxay la mid tahay 25 hal ku dhufo 25, sagaal ka jar 16 waaye, 16 loo qeybiyo 25. Intaa marka waxaa ka saari doonaa root ama xidid ayaan ka saari doonaa. Intaana xidid ka saar, intaana xidid ka saar. Sin square marka xidid laga saar waa sin theta. Afarna 16 xidid ka saar waa afar, 25 xidid ka saar waa shan. Minuska sababta u siin waxay tahay waxaa ka yartaa lagu dhahay zero ka yartaa hadaa lagu dhahay, si zero ugu yaraato marka minus c, marka halkaa minus aan kasii doonaa. Kadib marka waxaa raadin doonaa sin two theta ayaa raadin doonaa. Sin two theta, sin two theta maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa two sin theta cos theta lagu helaa. Formulahaas ka faa'iidaysanaynaa. Marka formulahaas ayaan ka faa'iidaysanaynaa, two sin theta cos theta, labadaas waa sharci soo qaado. Sin theta maxaa soo saarnay? Minus 4 over 5. Cos theta maxaa haysanaa? 3 over 5. Isku dhufanaynaa marka, laba ku dhufo afar, afar iyo saddex isku dhufo 12 oo minus ah, laba kusii dhufo waa minus 24 aan dhehnaa. Afar iyo saddex isku dhufo 12, laba kusii dhufo 24 oo minus ah, loo qeybay shan iyo shan isku dhufo 25. Waxaa soo saarnay sin two theta. Cos two theta soo saar, cos square theta minus sin square theta lamid tahay. Haye, cos intaa haysataa, laba jeer isku dhufo nine, shan laba jeer isku dhufo 25. Minus sharci soo qaado, afar laba jeer isku dhufo 16, shan laba jeer isku dhufo 25. Hooseeyaha waa isku mid, 25 iyo 25 waaye. Hal xab ka qaado, labada sareeyana kala jar, waa toddoba. Minus ka soo qaado nambarka weyn calaamadiisa. Waxaa gudbaynaa tan two theta inaan soo raadino. Tan waa soo heli kartaa marka hore, sin loo qeybo cos aa kusoo heli kartaa. Aniga waxaa isticmaalaynaa midaan fudud, tan two theta, sin two theta loo qeybo cos two theta dhinaca. Sin two maxaa soo helnay? 24 loo qeybo 25 oo minus ah, loo sii qeybi cos two theta maxaa soo helnay? Minus 7 loo qeybo 25. Si fudud 25 25 waxaa sameyn doonaa, waa remove gareyn doonaa, waa isla bixin doonaa 25 25. Marka waxaa soo hartay 24 loo qeybiyo toddoba, minus iyo minus inta soo qaybineen waa plus. Marka halkan waxaa kasoo bixi doona plus ay kasoo bixi doonto. Waxaa u gudbaynaa marka exampleka ku xiga. Exampleka ku xiga 11aad ayaan fiirin doonaa. Find, soo hel, the value of six trigonometrics, lixda trigonometric functionska la diray oo theta ah. Waxaana la siiyey cos two theta inay lamid tahay afar loo saddex shan ayaa nala siiyey. Sidoo kale waxaa nala lahay 90 degree waxay ka yartahay theta, Thetadaadana waxay kasii yartahay 180 ayay kasii yartahay. Markaa solutionka aan fiirino, lixda trigonometric noola diray, cos two theta nala sii, kanaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan leenahay marka cos two theta waxay la mid tahay one minus two sin square theta. Halkaa marka waxaa ka maqan two ayaa ka maqan. One minus two sin square theta ayaa leenahay, halkan two ayaa ka maqan. Marka one minus two sin square theta ayaa dheheynaa. Marka waxaan sameynaynaa cos two theta haysanaa, ku bedelo afar loos dhigo shan waxay la mid tahay one minus two sin square theta. Haye, one-ka gudaha soo gelinaynaa. Marka one-kaasaan gudaha soo gelin doonaa. Waxaan leenahay marka afar loos dhigay shan, afar loos dhigay shan, afar loos dhigay shan minus one ka soo xaray gudaha soo geli, waxay la mid tahay minus two, minus two sin square, minus two sin square, sin square theta, minus two sin square theta dhehnaa, sin square theta. Haye, shan hal ku dhufo waa shan, afar ka jar waa minus one. Waa marka minus one waxay lamid tahay marka minus one over five oo loo qeybiyo one over five waxay lamid tahay minus two sin square theta. Marka inta aan sii wadna, waxaan dhihinaa marka waxay lamid tahay marka one over five, one over five, one over five ama hal loo qeybiyo shan waxay lamid tahay dhehnaa marka oo minus ah, waxay lamid tahay minus two sin square theta, minus two sin square theta, sin square theta. Theta waxaan qaybinaynaa labo, two aan qaybinaynaa oo minus ah, intana waxaan qaybinaynaa minus two ayaan qaybinaynaa, intaana minus two ayaan qaybinaynaa. Kadibna waxaa noqonaya marka minus two five ku dhufo waa 10 waa oo minus ah, minus minus isu sii qaybi plus waa. Marka one over 10 waxay lamid tahay sin square theta. Marka intaa waxaa ka saari doonaa root ayaa ka saari doonaa ama xidid ayaa ka saari doonaa. Aan fiirino marka qaybta xigta, aan fiirino solutionka. Marka sin theta waa kana root aan ka saarnay, waxay lamid tahay radical 10, radical one over 10. One-ka xididka saar waa one, radical 10 xididka ma baxdo. Sidaa darteed marka hooseeyaha waa baabi'inaynaa, radicalka ku mamnuuc, kor iyo hoos radical 10, radical 10 ku dhufo. Kadib one radical 10 markaa ku dhufano waxay lamid tahay radical 10 ay hoosna radical 10, radical 10 ku dhufo waa 100, xididka saar waa 10. Waa marka 10 ayay noo noqonaysaa. Waxaan raadinaynaa marka cos theta ayaan raadinaynaa, cos theta ayaan soo saareynaa, cos theta ayaan soo saareynaa. Marka cos theta ayaan soo saareynaa, waxaan fiirinaynaa marka sawirkan aan fiirino. Sawirkan waxaa lagu siiyey adjacent yaa lagu siiyey oo minus three yaa lagu siiyey adjacentiga. Haye, sidoo kale marka maxaa haysanaa? Sin theta haysanaa. Sin theta maxaa lagu helaya? Sin theta waxaa lagu helaya, sin theta waxaa lagu helaya opposite loo qeybiyo hypotenuse, opposite loo qeybiyey hypotenuse, hypotenuse, opposite loo qeybiyey hypotenuse ayaa lagu helaa. Marka sin oppositekiisa meeqa waay? Oppositekiisa meeqa waay? Waa one waay, one waay. Hypotenuse-ka meeqa waay? Waa radical 10 waay. Marka radical 10 waay, hypotenuse-ka waa radical 10. Marka cos theta waa soo heli karnaa hadda. Cos theta marka waxaan dhehaynaa adjacent maadaama aan haysano, cos theta maxaa loo helaa? Adjacent loo qeybiyo hypotenuse, adjacent loo qeybiyey hypotenuse ayaa lagu helaa cos theta. Marka adjacent meeqa waaye? Minus three waaye, hypotenuse radical 10 waaye. Asii baabi'i hore waxay noqonaya marka minus three radical 10 over 10 waa. Marka halkaa 10 ayaa laga rabaa, radical ma aha. Marka conjugate lagu sameeyey, kor iyo hoosba conjugate lagu dhuftay. Marka radical 10 kaas ma jir, waa 10 over keliya. Waxaan soo raadinaynaa marka tan ayaa soo raadinaynaa, tan theta ayaa soo raadinaynaa. Tan theta maxaa loo helaa marka? Tan theta maxaa loo helaya? Sin loo qeybay cos. Sin maxaa haysanaa? One over radical 10, one over radical 10. Cosna maxaa haysanaa? Minus three over radical 10, minus three over radical 10. Marka waxaan sameyn doonaa radical 10, radical 10 isla bixi, radical 10, radical 10 isla bixinaynaa. Maxaa soo haray? One over three.
Three ayaa soo haray oo minus ah, waa tan. Waa marka tan ayaa noo noqonaysaa. Cosec soo raaday. Cosec maxaa laga helaa? One over sin ayaa lagu helaa. Cosec maxay la mid tahay? Cosec theta waxay la mid tahay cosec theta one over sin. Ayay halka soo qaad. Sin maxaa haystaa? One over radical 10 haysataa. One over radical 10 ayaa haysataa. Radical 10-ka marka qaybta sare ku dhufaneynaa. Radical 10-ka qaybta sare ku dhufo, sareeyaha ku dhufo. Radical 10-ka halkaa sareeyaha ku dhufo, maxay noqonaya marka? Radical 10 bisay noqonaysaa. Radical 10 ayay noo noqonaysaa. Sec theta maxaa lagu helaa? Sec theta waxay la mid tahay one over cos theta ayay la mid tahay. Sec theta waxay la mid tahay one over cos theta ayay la mid tahay. Ay one ka soo qaad, one ka soo qaad. Cosna maxaa haysanaa? Cosna maxaa haysanaa? Minus three radical 10 ayaa haysanaa. Minus three radical 10 ayaa haysanaa. Radical 10 ayaa haysanaa. Radical 10 kane sareeyaha ku dhufaneynaa. Radical 10 kane waxaa ku dhufaneynaa sareeyaha ku dhufaneynaa, qaybta sare ayaa ku dhufaneynaa. Marka waa radical 10 over three ayaa soo baxday isna. Cot theta maxaa lagu helaa? Cot theta waxaa lagu helaa isna, cot theta waxaa lagu helaa one over tan ayaa lagu helaa. Cot theta waxaa lagu helaa one over tan ayaa lagu helaa isaga. Haye, one-kaa soo qaadanaynaa marka. Tan maxaan soo haysanaa? Tan maxaa haysanaa? One over three oo minus ah. One over three oo minus ah. Ay three soo qaad. Three marka ku dhufo sareeyaha, koreeya ku dhufo, ee one-ka ku dhufo, minus three ayaa soo baxaysa. Marka minus three ayaa soo baxayso. Waa lixda trigonometric qaabka waa soo saarnay oo dhammaantooda waa soo saarnay. Marka waxaan u gudbaynaa qaybta kale ee xigta ayaa u gudbaynaa. Qaybta kale ee xigta ayaan u gudbaynaa. Marka exampleka 12aad aan fiirino. Example 12aad: verify, waxaa cadeysaa, that the following equation, equationka soo socda, is an identity, inuu formula yahay caddee. Cot x lagu dhuftay sin 2x inay la mid tahay one plus cos 2x inay soo baxda ayaa rabnaa jawaabta resultiga soo baxda. Aan fiirino marka cot x oo lagu dhuftay sin 2x. Cot waa bedeleynaa. Cot waxaa ku bedeleynaa cos x. Waxaa u dhigmaa cos x loo qeybay sin x ayaa u dhigmaa, lagu dhuftay sin 2x. Sin 2x ayaa ku bedeleynaa marka sin 2x inta aan soo qaadano, kadibna waan ku bedelineynaa. Marka waxaan ku bedeleynaa sin two two sin x cos x ayaa ku bedelineynaa. Kadibna waxaan isla bixinaynaa sin iyo sin ayaa isla bixinaynaa. Cos ku dhufo two cos x ku dhufo, waxay noqonaysaa two cos square x ayay noqonaysaa. Two cos square x na waxaa u dhigma one plus cos two x aa u dhigma. Marka one plus cos two x ayaa u dhigma. Aan fiirino examplekan. Aan fiirino isagana uu yaryahay asraacsiisana. Marka maalmahan video aan waxbaba soo dhigin, idinka raaligelinaya. Marka simplify each expression, fududee tibix kasta. Cos square 7x minus sin square 7x ayaa haysanaa. Waan fududeynaynaa. Marka waxaan dhehnaa yaa iska leh kan formula iska leh? Waxaa iska leh cos 2x aa iska leh ama cos 2a ayaa iska leh. Cos 2x aan dhahno, cos 2x ayaan dhehnaa formula ahaan. Waxaa iska leh marka waa cos square 7x minus sin square 7x. Waxaa iska leh aan dhehnaa marka formulaha cos 2x, cos 2a ayaa iska leh aan dhehnaa. Marka waxaan dhehnaa marka cos 2a ayaa iska leh, formulahaas iska leh. Let a waxaa dhehnaa u qaado, let a u qaado inay la mid tahay 7x, 7x u qaado, 7x u qaado. Let a 7 u qaado. Marka 7x, 7x u qaado a. Cos aan leenahay marka 2 cos 2 a maxaa ku bedelineynaa? A waxaa ku bedelineynaa toddoba x, toddoba x, toddoba x, toddoba x aan ku bedelineynaa a. 7x Ayaa dhehenaa. Kadibna waxaan sameynaa marka cos ayay laba iyo toddoba isku dhufo, waxay noqonaysaa marka cos markaa dhahno laba iyo toddoba isku dhufanaynaa. Laba iyo toddoba markaa isku dhufanayna waa 14 x. 14 x ayaa noo noqonaysaa. Marka 14 x ayaa noo noqonaysaa, waa cos 14 x waa. Marka b den aan fiirino. B waxaa haysanaa sin 15 degree, cos 15 degree. B marka waxaan fiirinaynaa sin 15 degree, cos 15 degree ayaa haysanaa. Ayaa iskale aan dhehnaa formula iskale aan dhehno. Waxaa iskale marka sin 2 a, waxaa iskale sin 2 a waxay lamid tahay 2 sin a, sin a, 2 sin a cos a, cos a, cos a. Meel kasta marka waxaan u qaybinaynaa labo. Meel kasta waxaan u qaybinaynaa labo. Labo u qaybi intaan labo u qaybi, laba iyo laba isla bixinaynaa. Marka maxaa soo haray? Inta haloo ku wataa horgalihiisa waxay noqonaya marka half sin 2 a, sin 2, sin 2 a. A na hadda waxaa u qaadan doonaa 15 degree waa. Marka a na waxaa u qaadan doonaa 15 degree u qaadan doonaa. Waxaa aragna marka qaybta ku xigta. Marka a waxaa u qaadan doonaa let a waxaa u qaadanaynaa inay lamid tahay 15 degree. 15 degree ayaa u qaadanaynaa in a ay lamid tahay oo 15 degree ah ayaa u qaadanaynaa. Marka half sin 2 a, a waa ku bedeleynaa 15, waa ku bedeleynaa 15 ayaa ku bedeleynaa a hadhuuti. Marka aan fiirino qaybta xigta, exampleka solutionkiisa qaybta hoose ayaan sii fiirinaynaa. Marka qaybta hoose ayaan fiirinaynaa. Waxaa haysanaa half sin 2 a, na waxaan ku bedelinaynaa dhani 15 degree ayaan ku bedelinaynaa, 15 degree ayaan ku bedelinaynaa. Marka exampleka ugu dambeeya kusoo gabagabeynayna waaye. Waxaa haysanaa marka half sin 2 a waxaa u qaadanaya day 15 degree, waa ku dhufanaynaa. Marka half sin 15 laba ku dhufo waa 30. Half soo qaado lagu dhuftay sin 30 meeqa waaye? Half kale waaye. Sareeya sareeya ku dhufo waa hal, hal ku dhufo waa hal, laba laba ku dhufana waa afar. Marka waxaa noo soo baxday hal hoos dhigay afar. Aadaa u mahadsantihiin. Asxaabadaada u share garee muuqaalkan, like garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.